Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka ayaa gaaray deegaanada lagu kala magacaabo Xiddo iyo Sheerbi oo ka tirsan gobolka Karkaar, isagoona kulamo la qaatay bulshooyinkii uu kula kulmay deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Uu isu taagay oo tuutaha u gashaday 10 bilood wuxuu Khaliif toomaha ugu jiray, hurdada uga toosayaanu gaja uga tewelin, cadow ku soo tahay ciidadaha uga tegin, ninba wuxuu taabtay waa loo tixgelinayaa, tuhuna kuma jiro, xilka waa u taagan yahay.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmahan booqasho ku marayay gobolada Puntland ayaa gaaray deegaanka Xidda iyo deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Musharax Khaliif Ciise ayaa ugu horeyn soo dhaweyn ballaaran kala kulmay bulshada deegaanka Xidda, kuwaasoo hareeraha wadooyinka u taagnaa. Musharax ayaa kulan la qaatay. Ugu horeyn qaar ka mid a bulshada ayaa musharaxa ugu waramay xaaladda deegaanka.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya deegaanka Xidda afkoodii, anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynaynaa si kal iyo laabba ah Jenaraal mudane madaxweyne, musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Waxaan leenahay ku soo dhowow deegaankaaga.
Wafdiga waa soo dhaweynaynaa, wufuudda waa soo dhaweynaynaa uu muxuu ahaayey musharaxu wato. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada degmada Waaciye, kusoo dhawaada deegaanka muxuu ahaye Xidda, kusoo dhawaada Sheerbi. Reer Xiddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Midna ogaada, musharaxiintu keen isuguma jiraan. Khaliif waa nin reer Waaciya, waa nin reer Xidda, reer Sheerbiya.
Amniya amaano diaspora maaha. Waxaan soo maray gurigii Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xasan, faatixadaha loo maray badda guriga horteeda abaan galab ugaaska shaah kula cabay. Marka waa soo xasuustay magaaladan, mudana masharax, waa magaaladii Ugaas Yaasiin waaye. Amniya amaano waa taqaaniin, dhalintu qorax bay taagan tahay. Amniya amaanana carruurta daryeelkooday ka fakadhaa. Mudana masharax, kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin. Haddee waa dareemayaa inaan dhex joogo ehelkaygii, magaaladaydii, ehelkaygii inaan dhex fadhiyo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah dhibaatooyinka la sheegay oo idinka dhimanna Ilaah idinkiis waa fulinaynaa.
Musharax Khaliif Ciise Mudan iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib usii gudbay deegaanka Sheerbi, halkaasoo mar kale lagu soo dhoweeyey. Dadka deegaanka ayaa ruuxaya caleemo qoyan iyo sawirada musharaxa ayaa ku soo dhoweeyey gudaha deegaanka. Intaa kadib waxaa la iskugu tegay fagaaraha dugsiga sare ee Sheerbi. Ugu horeyn dadka deegaanka iyo xubno ka mid ah wafdiga musharaxa ayaa halkaasi ka hadlay.
Weyne, adiga iyo wufuudda kula socota, ku soo dhowaada gurigaagii, degaankaagii iyo dhulkeennii.
Iyo cinda rasuul Allah uga aqbalo, dadweynuhuna ha u hibeeyo, ha u hibeeyo. Dadweynuhuna waa Daljir, ilaa iyo intuu hana qaaday buu Daljir ahaa, habeen kama baadin dalka.
Ku soo dhowaada deegaanka Sheerbi, si mugle iyo miisaanle ugu soo dhowaada. Waxaana leenahay muraadkiinna Allaha sahlo.
Magaalada Sheerbi oo uu ka dhashay waxaan leeyahay madaxweyne musharax anigu odhan maayo, madax baan odhanaya. Waxaana u odhanayaa waa amni iyo ammaan, amni iyo ammaana maanta waa u baahannahay.
Inaana soo dhoweysaan waa idinka mahad celinayaa. Tiraahdaa laa shukra cala alwaajib. Wixii qofka waajib ku ah haddii loo qabto mahadsanid ma lihiban lama yidhaahdo. Wixii idinku toosnaa abaartiinnii baad samayseen, waad dadaasheen. Maanta inaad waxaa samaysaanna waa u soo diyaargarowdeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay ereyadii qaaliga halka ka tidhaahdeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad iyo cibaadad suuban inuu Ilaahay idin siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada yararkaa oo qorraxda saa u taagan Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Beri ayaa la rajeynayaa in musharax Khaliif Ciise Mudan uu soo gaaro degmada Qardho, halkaas oo ay ka socto diyaargarowga soo dhaweyntiisa. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.